Tartanka orodka 5ta kilomitir oo loogu magacdaray tartanka orodka aqoonsiga qaran ee Fayda ayaa subaxnimadii saaka ka dhacay magaalada Jigjiga, waxaana tartankani orodka ee aqoonsiga qaranka kasoo qayb galay hogaaminta ugu sarreysa deegaanka oo ugu horeeya madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Ibraahim Cusmaan Faarax, duqa maamulka magaalada Jigjiga, Injineer Shaafi Axmed, wasiirka xafiiska dhalinyarada iyo ciyaaraha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Maxamed Maadi, wasiirka xafiiska warfaafinta dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Maxamed Aadan, madaxa arrimaha xisbiga Barwaaqo ee Soomaalida, Mudane Faysal Rashiid, iskuduwaha guud ee aqoonsiga qaranka dalka, Mudane Yoda Aresilase, oryahanada caanka ee Dharaaro Tulle iyo mas-uuliyiin kale. Mas-uuliyiintii ka hadashay daafurka tartanka orodka oo ugu horreeyay madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Ibraahim Cusmaan Faarax, ayaa sheegay in ahmiyadda tartanka orodkani uu yahay sidii shacabka loogu baraarujin lahaa qaadashada aqoonsiga qaranka oo waxtar ballaadhan u leh dhinac walba shacabka.
Farxad weyn bay noo tahay maanta inaan orod aan Jijiga annagoo ka faa'iidaysanayna munaasibadan aan lagu qabto, waayo hadda ka hor markii ugu horreysay waxaa lagu qabtay ahayd Addis Ababa, waa markii labaad. Waxaana loogu talagalay in aan wacyigeenna kor u qaadno oo weliba qaadanno aqoonsigan. Aqoonsigan qaranka wax kastuu la xidhiidhsan yahay. Bilaa aqoonsi hadda iminka adeeg ma heli karayno, doorasho ma gali karayno. Marka waxaa loo baahan yahay qof kaste oo muwaadina inuu qaato aqoonsiga. Sidoo kale mustaqbalka waxaa waddankan u socdaa in xagga maaragtay aaladaha cusub loo guuro ama dijitaalka. Marka aqoonsigani muhiim buu u yahay inaan maaragtay xaggaa u guurno. Marka aniga oo ka faa'iidaysanaya waktiga, waxaan idin odhan lahaa in aqoonsiga qaranka aanu qaadanno oonu maaragtay bulshada qaybahayga kala duwanna sidoo kale ku dhiirigelino inaanu qaadanno. Sanadkan waxay noo qorshaysan heer deegaan ilaa 3 milyan oo qof inay aqoonsiga qaataan. Ilaa iminka dadka qaatay dad 700,000 oo qof gaadhaya weeye. Marka waxaa loo baahan yahay weli weeye degmooyinkeennu, gobolladeennu, maamul magaalooyinkeennu in laga hirgasho mashruucan ayaa loo baahan yahay. Sidoo kale orodkan waxay noo noqonaysaa fursado badan oo maaragtay waddankeenna ka jira inaan ka qayb noqonno ayuu inoo noqon karaa tusaale, waayo waxaa jira deegaankeenna dad badan oo run ahaan fursadda u waayey in ay tartanada dalka ka qayb qaataan. Marka oradadan noocanina sidoo kale fursadaha bay soo saaraysaa oo dhalinyarteenna awooddooda ayay tusi karaan baan aaminsanahay. Fursadahana in lagu soo celcesho aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Saaka waxaynu halkan iskugu nimidnay orodweynaha National ID-ga ama aqoonsiga qaranka, kaasoo ah initiative-yada waaweyn ee dalka laga hirgelinayo qayb ka mid a. Marka ahmiyadda uu leeyahay iyo aqoonsigaasi inuu adeeg bixinta muwaadiniinta oo dhan lagu xidhi doono, maadaama ay tahay caddayn qofka muwaadinnimadiisa ah inuu iyo dhalashadiisa. Aqoonsiga qaranka marka waxaa loogu talagalay in bulsho dhan 4000 oo qof ka badan ay isugu soo baxaan saaka Jigjiga. Waxaa xusid mudan in markii labaad, markii koowaad ay ahayd caasimadda dalka ee Addis Ababa lagu qabtay, markii labaadna deegaanka Soomaalida caasimadiisa ee magaalada Jigjiga lagu qabtay. Marka ahamiyadda uu leeyahay waxaad ka garan kartaa in dhammaan bulshada qaybeeda kala duwan lasoo saaray oo ay orodka kaga qayb qaateen orodweynaha lagu muujiyey aqoonsiga qaranka. Aqoonsiga qaranka marka adeeg bixinta bulshada oo dhan maadaama ay ku xidhan tahay, muwaadiniintana ay muhiim u tahay, waxaa laga rabaa inay ka qayb qaataan oo ay kaalintooda ka qaataan dhammaan bulshada qaybeeda kala duwan. Wacyigelinta guud ee loogu talagalay inay muwaadiniinta deegaanka iyo dalkuba ay ku qaataan aqoonsiga qaranka ahmiyaddiisa laga leeyahay kaasuu ahaa. Marka waxaan rajaynaynaa inay dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshadu ay ku baraarugaan, adeeg bixintana lagu xidhi doono. Hadda wixii ka dambeeyana ay qof walba oo muwaadin adeeg bixintiisa ay ku xidhmi doonto inuu aqoonsiga qaranka qaato, ardayda dugsiyada, kuwa adeegyada bangiyada ka helaya iyo dhammaan wixii adeeg bixin ay u baahan yihiin oo dhanba. Marka aqoonsiga qaranku wuxuu muhiim u yahay adkaynta iyo midnimada qaranka, jiritaanka qarannimada ee waddanka.
Marka ahmiyadda guud ee ballaaran uu leeyahay iyadoo laga duulayo, waxaan muwaadiniinta oo dhan uga faa'iidaysanaynaa inay ka qayb qaataan. Ujeeddada kulankanna wuxuu ahaa kaas, iyadoo ay iska kaashadeen aqoonsiga qaranka ee waddanka iyo xukuumadda, xisbiga iyo dowladda say u dhan tahay, dhammaan laamaha kala duwan ee bulshadu ay ka soo qayb galeen. Waxaan markaa u sheegaynaa bulshada inay ku baraarugaan islamarkaana ay qaataan aqoonsiga qaranka, maadaama uu muhiim u yahay muwaadiniinta dalka iyo deegaankaba.
Tartanka orodka 5ta kilomitir oo ay u tartamayeen qaybaha kala duwan ee shacabka magaalada Jigjiga ayaa waxaa kaalimaha koowaad iyo labaad ee dhinaca wiilasha kala galay: kaalinta koowaad Cabdiqaadir Cabdulaahi, kaalinta labaad Koosaar Cabdi, xagga kaalinta saddexaad oo galay Khaalid Maxamed. Dhinaca gabdhahana waxaa kaalmaha koowaad, labaad iyo saddexaad kala galay Najme Talwaaq oo kaalinta koowaad gashay, kaalinta labaad Nimca Cali, xagga kaalinta saddexaadna ay Samiire Cusbaan gashay. Waxaana xaggaasi dhallinyaradii ku guulaysatay kaalmaha ugu horreeya lagu guddoonsiiyey abaalmarino isugu jira bilado iyo welibana lacaga loogu talagalay dhallinyaradii kaalmaha koowaad, labaad iyo saddexaad tartanka 5ta kilomitir ee orodka markaasi galay.